Sheekh Isaxaaqna sanatu quruumi buu dhintay. Adduunka waxaa iskugu necab waa inta laisku dhahdo Sheekh Isaxaaq ayaa iskugu necab. Inaad waynu suuranay ama 100 sannadood baa runta idii sheegay. Anigu weliba markaanu idin qabsanno 100 sannadood baa idin haysanaynaa, ayaanu idin haysanaynaa. Runta idii sheegaya, intaad ka cararaysaan waxa weeyaan Garxajis wuu idin gumaysanayaa. Haa, waa idin gumaysanaynaa, 100 sannadood baa idin haysanaynaa markaanu kursiga fuulno. Haddaanu kursiga weyne noogaba sii fiicano, idinkaanu dameerayda ka dhiganaynaa oo ma garanaysaa dameeraad noo noqonaysaa aanu rarno. Waa ka baxaynayo.
Waa mahadsantay. Waxaan ku siinayaa Bashiirow, soo dhow. May waxa Komow, soo dhow. Komow, soo dhow inaad Komow.
Waa dhawahay Maxamed, aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Yow.
Waa Bashiirow.
Markaa
Mudgal walaa waa laga horeeya. Calaykum salaam.
Inaad Maxamed oo Bashiir iga horaysi, weli anugu hadalka ima soo gaadhinoo ciraq la qabtuu leeyahay, ma ogtahay?
Waaye.
Haye. War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
War ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaya, ku soconaada.
Inaad horta anigu Bashiir baa la yidhahdaa. Waxaan in badan ka tirsanaan jiray ciidamada New Booliska, ma garata?
Haye.
Waxaan in badan la falgalay, in badan waxaan la falgalay militariga Ethiopia iyo damaca, iyo waxaan aad u garanayaa waagii uu ninkii Cabdi joogi jiray.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa iminka?
Inaadan hadda Maraykanka joogaa.
Haye, ku socotaa, cid walba joojin maysa, ku soco, ku soco.
Marka waxaa jirta horta aad baan idin jeclahay dadka waqooyiga degan. Waa dadaan isleenahay, waa dadaan isfahno, waa dadaan isgaranayno, ma garatay? Waxaan aad ooga aan aad ooga naxay markii la igu yidhi
New booliska ka jirtay marka Cabdiina joogay?
Haa, New Booliska ka tirsan, aan ciidamada New Booliskan ahaan jiray, haa.
Waaye, ku soco.
Marka waxaan aad ula sheekaysan jiray oon ogaan jiray macnaha damaca Etoobiya iyo ciidamadu waxay yihiin iyo wax lagu sheekaysanaya, wax lagu kaftamaan ogaan jiray. Marka weligood iyo allahood militariga Etoobiya weligood iyo allahood waxay ku taami jireen oy dooni jireen oy aad u damci jireen oo ku riyoon jireen inay waqooyiga ay uu sida kilalka oo kala noqdo. Marka xataa waxay dhihi jireen waxani goobtaa ay sheegayaan iyo Saylac iyo weligood iyo allahood way sheegi jireen. Militariga ciidamadooda sheegi jiray, weligood iyo allahood bay sheegi jireen. Kii aad kaftantaan xataa wuu dhihi jiray ciidam waxay ka tirsanaan jireen ba kamid ahayd ay dhihi jireen Saylac Etoobiya ka tirsan tahay, annagaa lahaan jirnay. Ka yar iyo ka weynba way dhihi jireen, xataa way isugu khudbadayn jireen. Marka inaadan waxani wax ma aha Soomaaliya iyo Muqdisho iyo wax ku saabsan oo gobonimo doon iyo midnimo Soomaali iyo ma aha. Waxaa la doonayaa, anu xaqiiqadan ii sheegaya, waxaa la doonayaa oo ka go-an Etoobiya waqooyigu inuu noqdo, inuu kilalka shanaad oo noqdo kaluu doonay ay doonayaan. Kilalkana ninbaa waxaa la yidhi ninkii moodaya biyo, ninkii dal, ninkii inay dal leeyihiin moodayo harra dabadiisa ka day baa la yidhi. Ninkii moodaya in kilalku inuu Etoobiya idiin fiican tahay, Qabdahar iyo Goday iyo sida qaabkay u galaan ay gabdhaha u kufsadaan ka fiiriya. Marka reer waqooyiyow ama reer Somalilandow, haddaad moodaysaan Etoobiya inay gobonimo iyo xornimo idiin soo wado, niyow cadaab iyo kufsi iyo gumaysi bay idiin soo wadaa. Haddaad mar guryihiina keentaanna saad ooga qaadaanin way adkaanaysaa. Hadal lama dhegaystaan, sharci ma iyo xeer iyo contract iyo waxaa ma qiimeeyaan. Marka inaadeer Soomaaliya ama ku biira ama ka jooga ama ismaamula ama sida Jabuuti oo kale noqda, laakiin ilmada riyaalow arrintaasi ka dhiidhiya. Qabqable iyo nin iimaanla hadalkiisa ha dhegaysanina. Tani waa 1940gii oo kale wixii annaga nagu dhacay weeye, wixii nagu dhacay weeye. Ilmada riyaal, arrintaa idinka oo degan oo Muqdisho iyo Xasan Sheekh xas kan Muqdisho haysti iyo idinkoo waxba fiirinaynin, darihiina khaaskaa fiiriya. Meeshaad kusoo ordaysaan cadaab weeye, cadaab weeye. Israa'iil baa ka dambaysa, badda cas baa lagu socdaa, waa meeshii Maka iyo Madiine laga weerari lahaa weeye. Waxaana haddaad u malaynaysaan Abi keli inuu yahay, shacabka Etoobiya oo dhan ayaa meesha ku socdaa, wayna degayaan, wayna qaadanayaan. Maalinka ay degaan ayaa idinku dambaynaysa xushmad iyo qadarin iyo annaga orir isku aha iyo sheekadaa waxaas. Dunidan qabiil ma jirto, qabiilba lagama yaqaano dunidan. Darahiina khaaskaa ka tashada, waxba idinkoon cid ka fiirinin.
Etoobiya cadaab bay idiin soo wadaa, iyo gabdhihiina kufsato iyo gumaysi ay idin wado iyo dhulballaarsi bay doonaysaa. Marka anigu intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Ilmadaryaro, aad baan ooga xumaaya arrintaa, aad uga fikira, aad uga digtoonaada. Etoobiya cadaab bay idinku soo wadaa iyo gumaysi, wanaag idinma soo wado. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Waa mahadsanta walaal, information weyn baad bixisay oo ehelnimaayo ehel. Siciid oo khadkaa kaa baxayay, soo dhow. Siciid baan siinayaa.
Wareere Maxamed, ku warramo in adeer aan idin aad noo idin wada salaamaya mar labaad dhiyo khadka iga baxbaxay. Waxa weeyaan dhiyow ninkan haddaynu xaggan eegno Etoobiya, anoo aragtideeda waxaan qabaa wax dekad la yidhaahdo operationkaasi inaanu jirinba. Ma fahmaysaan? Etoobiya way doonaysaa dekadda Soomaaliyeed, meelay ka heshaba inay hesho way doonaysaa. Sidaadabana ninka ragga ahi waxa aad haddaanad adigu ku tashan waxa uu haysto, waxaad adigu haysataabaa lagu soo tashanaya. Ma fahmaysaa? Etoobiya waa dowlad guuna, waa dad inaga badan, 130 milyan baa lagu qiyaasaa. Inay dekad hesho daruuri, si kastaba sida iyagu sheegeen, xeelad iyo xoog kay doonaan ba ha ku helaan, inay helaan. Amba waan odhan lahaa aniga oo nin ah ee Garxajisa ah, waan odhan lahaa sidaa, waan u fikirgaah inuu fikiraa fiican. Ma fahmaysaa? Laakiinse waa hadduu fikirkiisu u meel marayo raganimada ay ku fikirayaan, anigu ma diidin Etoobiya halkaa ay dhig. Ninkan xaaladii dalka uu galay Somaliland maanta wuxuu ka talinayay, Somaliland baa loo dhiibtay xukunkiisa. Somaliland xukunkiisa isagoon meel uu kaga warrama jirin oo gobol dhani go'ay oo raggii intii ugu badnayd ee saraakiil leh ee maxaan ku dhahdaa askar leh ay xidhan yihiin oo aan cid isweydiisay jirin oo dalkii halka uu baaba'ay ee meel walbaaba uu dee sida uu xaaladiisu ay tahay la og yahay, inuu yidhaahdo maanta intuu cararo waxaan soo bixiyey dekadii baan soo bixiyey, dowladda Etoobiyaan siiyey, waa hadal meel waaye baa la odhan karaa. Maaha ta Etoobiya ku fikerayso, isagaa meel uu haystaabaan jirinba, wax idinka dhegaysanaysana maaha. Anigu waxaan u fekeray maskaxdayda markii aan eegay hadalkaa ninkaa ka soo baxay iyo waxa Etoobiya dee awalba iyadu dhaqdhaqaajinaysay halkaa ka muuqday, inuu isagu laabta ka jeclaaday Etoobiya inuu meesha keeno. Ha keeno, e waxa keliya ee uu doonayaa ay tahay siduu ciidan ku heli lahaa si uu kursigan meesha ugu sii fadhiyo. Wargarxajis, aniga meesha dekedan qaata, 20 baa mitir baa sheegaysaane, 20 kilomitir baa sheegaysaane, war 100 kilomitirna qaato, aniga ciidan isiiya aan Garxajis iyo niman baa igu haysta meeshan dalka, nimankan doonaya xukunka iyo kursiga inay ila caabiya baa idinka rabaa, waa laydinka soo horjeeda. Markaa ninkan wuxuu shirqool dhagaraysan buu maleegayey, shirqoolkiina wuu u suurtogeli laayay. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi ninka uurka dabana ilaahay baa de ilaahay baa daalacanaya kan maxaan ku dhahdaa afka dabayana biniaadankaa daalacanaya. Marka ninkan ilaahay baa arka, meel kasta oo uu gacan saaraana way u go'aysaa. Walaa Etoobiya waxba u suurtoobin. Etoobiya maxaa sidee ugu suurtooba? Dal Soomaaliyeed baa la bixin karaa? Ma bixin karo. Muuse Bixi ma bixin karo. Muxuu Muuse bixiye? Muuse Bixi waa hadal meel waaye baan ku uri. Wuxuu bixin karaa ma jirto, waxa uu maanta laga dhegaysanayaana ma jirto. Isagii baa meesha ku jooga, xoog ku jooga. Waxa weeyaan intaa yar ee ka hadhay ee hadalba inta dekedo iyo waxaa laysla gaadhin iyo bado iyo wax la kala iibsanayo iyo wax magaranaysaa hawlahaba intaan la gaadhin. War waxay bahashu taagan tahay iminka xeerkaa yar, xeerkaa yar inta ka hadhay 3da bilood ee inagu soo socda, Muuse Bixi ama wuu meyd isagoo abad arki oo dhintay, hadda ma fahmaysaa? Ama dalka wuu ka bixiyo toos buu ka googoosan. Wallaahi inaanu meel maanta magangelya siinaysaana jirin, maxkamad baa lasoo taagayaa meel walba. Marka aniga anu waxaan u fahmay ninkan wuxuu doonayaa un in la dilo un buu doonayaa, uu isagoo saa u dhex taagan meesha inta laga soo qabto sidii Qadaafe la bireeyo. Si kalena ninkani, anigu ninkan waan eegay berigii hore, waxaan soo jiray ninku waa fariid ee xoogaa kudayga ragga kudayga iyo damacu kama dhammaado. Waxaan suran jiray berigii hore waxbuu ku dayayaa, damac baa ninka haya. Laakiin se markaan hadalkiisii iyo qiimeeyey, aan dib u galay historygiisii, ninkan waaba waalan yahayba. Qof waalan baynu inagu la murmaynaa oo wax ka sugaynaa oo daba cararaynaa. Ninkan waa nin waalan. Ninka waalan ama waa la dilaa ama waa la qabtaa dee. Markaa qaban mayna kana waynu dilaynaa, ma fahanteen?
Arrinkii waxaad iga doogaysaa Cabdimaalik wax wara.
Cabdimaalik dee Cabdimaalik wuxuu ku jiraa dadkaasuu la mid yahay, dadkaa Soomaaliyeed ee reer Somalilanderkaabuu la mid yahay.
Ee maalin walba la iska xidhayo, cadaalad darrada lagu xidhayo.
Waa la dilaa, wallahi waa ku taageersanay, waa la dilaa, dil walaalkay, waa ku taageersanay, ma hadlaaniyo.
Maya, aan kusoo gaadhay hadalka.
Samsamay.
Hadalka kusoo gaadhay.
Samsamay. Waa lagaa soo horreeyey, yaro joogdii nin baa kaa soo horreeyey.
Marka Maxamed Faarax waxa weeyaan
Ninkan ha ka baxee, sug ninkan calaacalaya.
Muudooda gala labadiina.
Cabdimaalik Cabdimaalig arrinkiisu wuxuu la mid yahay muwaadiniinta kale la xidhxidhaya, xaqdarrada lagu xidhxidhayaa buu la mid yahay. Ninkan isaga cid Muuse Biixi ma xidhanaya, inamadiisaa xidhanaya iyo in kale oo calan casahoo ka hoos meesha maaragtay dee digsi xagataa baa xidhxidhaya ninkan, ma fahanteen? Ninkan maalin walba soo xidhaya. Marka insha Allahu tacaala isaga xukunku meeshaa lagu xidhay wuu kasoo bixi doonaa, isagoo nabad qab wuu kasoo bixi doonaa, laakiinse xoog baa lagu soo furan doonaa. Xoog Cabdimaalig iyo inta la xidhan ee reer Somalilanderkaaba xoog baa lagaga soo saari doonaa. Waxa lagu xidhanay inaadan waa xaqdarro, waa xaqdarrada aynu isla ognahay. Sida adigu waxaad ka ogtaad ka ogtahay baan anigu ka ogahay. Dee sharci lagu xidhay ma jiro, dalkana sharci ma yaallo inaadeer. Waa dal baaba'ay, wada dadkiisii iyo dad iyo xukunkiisii iyo dowladdii iyo wixiiba dee ay saa isula isaga daba ka wareegayaan. Waa dal la baabi'iyey, Muuse Biixi baabi'iyey dalka. Adigu bal qiyaas, adigu bal maskaxdaada ka qiyaas dadka ay 400 oo qof ku xidhan yihiin Laascaanood ee aan cidi isweydiinayn. Maxaad Cabdimaalik ka sheegaysaa oo sharci darraysa ku xidhan? Kuwii halkaa ku xidhan dhaawaceeda ka hadli mayse. Waa dal baaba'ay inaadeer.
Waa mahadsanta.
Markaa ku socda.
Ah, soo dhow.
Anaa galaya. Horta marka hore waa ku salaamay. Horta ninkaagan Maxamed Mascagalayo ma ogolid in qof bini aadano oo kaa fikir duwan uu meesha soo qabsado. Marka inaad erdo waxaan doonaya inaan hadlo haddii aad idejinaysa imikaba ii sheeg hadalkaygu ku dhibaayo. Waayo in yar baad meesha isugu soo yaro in yaro bataq weynaa baad isugu soo ururisaayo meesha oo aad kaga qaylisiisaaye. Haddii aad ra'yigayga diidaysa ma iskaga kaa deg.
Samsamay, soo dhow.
Weli xadhkaa isku hayaa shoodhahaygii.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aan soo dhawaado, aan hadla kowdhe.
Waay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in wax loo sheego, inay wax fahmaan,
Haye.
ayna wax gartaan walaalkay. Markaan doonayo inay wax fahmaan, ummad baa inaga sarraysa, dad baa dunida waa laynala wadaagaa, kelideen Soomaali ma nihin. Inaan nacasnimo wadaagno oo waxa weeyaan aan waadaan raac noqono. Waadaanta ma taqaanaa waadaanta? Inaan waadaan raac noqonno waa laga fiican yahay.